Galbeedka Somalilandna ah. Waxaan halkan maanta usoo fadhiisannay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaan tacseyno Jaamac Maxamed Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta walaalkiya oo Ingiriiska ku geeriyooday. Dhammaan waxaan ka tacseenaynaa ehelkiisii, carruurtiisii iyo oryihiisii iyo dadkiisii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cayladiisa, dhammaan ummadda reer Somaliland iyo intii cayladu ahaydba. Waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo Jaamacana, luxudka Allah u nuuro, naxariistana Allah ka waraabiyo. Tacsidaasaan usoo fadhiisanay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Waxaan halkan maanta u fadhinaa inaannu tacsi tiiraanye leh aan u dirno shacabka Somaliland dhammaanteed, gaar ahaanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa, oo uu walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska saaka oo aanu maqalay. Tacsidaa tiiraanyada leh ayaan doonaya inaan halkan ka jeedino, annagoo mathalanna shacabka gobollada galbeedka Somaliland, madax dhaqmeedyada iyo cid walba annagoo mathalanna ayaanu tacsida u dirannaa madaxweynaha iyo Somaliland oo dhammaanteedba. Waxaanu leenahay marxuumka Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qoyskiisii iyo dadkii ka tegey, gaar ahaan walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, reerkii buu ka tegey iyo shacabka reer Somaliland dhammaantoodbana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana reerkiisi iyo qoyskiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanba Somalilandna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isna jannadii Ilaahay ha la xidhiidhiyo, inta Nebi Maxamed la xidhiidha Ilaahay ha ka dhigo, Janatulfardowsa Ilaahay ha geeya ayaan leenahay marxuumka. Intaas baanu diranaa taasidaa, waanad ku mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya magaca saxaafadda gobolka Awdal, waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo walaalkii marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaanan tacsidaasi u diranaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaananu leenahay Ilaahay marxuumkaasi naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan ha ka siiyo, guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan eheladiisii.